بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad kana mid ah Suurat Alacraaf. Acraaf baan kusoo dhex jirnay. Wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, faawfuu lkayla walmiizaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Halkaas ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan kusoo dhex jirnay qisaskii ambiyadii ayaan kusoo dhex jirnay, oo caawa aan ka marayno Shucayb calayhi salaam aan ka marayno. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggeed, akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Shucayban, Shucayb ah. Qaala, wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi, tolkeeyow, ucbuduu, caabuda, Allaha, alla caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, hayruhu, asaga aan ahayn. Qad jaa'atkum, xaqiiqe ee waxaa idiin timid, bayinatun, mid cad baa idiin timid, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaa idinkaga timid. Ee fa awfu lkayla, beegga oofiya, iyo walmiisaana, miisaanka intaba dhammaashatira oofiya wey. Walaa tabkhasuu, ha khasaarinina, annaas, dadka ha khasaarinina, ha ka dhimina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda ha ka dhimina wey. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisana ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda kadib ha fasaadinina. Daalikum, kiinaas ayaa khayrun, khayr badan, lakum, adinka in khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa rumaysan, kuwa rumeeyey haddaad tihiin, warkaaba idin run badan buu yidhi, in fiican buu yidhi, in khayr badan. Waa Nabiyulaahi Shucayb waanadii iyo wacdi iyo tolkii ku wacdiyey way warkaas. Ayaddan iyo labada aayadood oo ka dambaysaba waa warkii uu kula hadlay tolkiisii Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Madyanta waa dhul magaciis oo meesha ay degeen baa Madyan la yidhahdaa. Dadkii deganayna waa loogu daray magacaas, ayaga loogu yeeraa magaca ayaga ah. Waad aragtaa oo dadka baladaashi magacyadoo loogu yeero, reer Nairobi baad maqlaysa, reer Muqdisho aad maqlaysa, ahlu Madyan waa. Marka asxaabul aykana waa la dhihi jiray, magacaasna way lahaayeen, asxaabul ayka. Kadabat asxaabul aykati almursaliin baan u tegi doonaa. Kaynta waaye, kaynta dadkeedii, asxaabul ayka, kayntii dhul howd oo geedaqab ah waaye aa loogu magac daray asxaabul ayka la dhihi jiray. Nabilahi Shucayb baa loo diray qoladaas, wayna beeniyeen. Qolay qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen. Caadada ummadahana saasay ahayd, inta badanna way iska diidi jireen, xogaha yarna way raaci jireen oo rumayn jireen. Shucayb calayhi salaam khadiibu alambiyaa baa la yidhahdaa, ambiyada khadiibkoodii, yani nin fasaaxo badan baad ahaa layidhi, aad u fasaaxo badan. Waadna garanaysaanoo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu soo cararayo, Fircawn ka soo cararay, Madyan buu usoo fiigay, waa kii gabadhiisana ku daray oo halkaa kusoo dhaweeyey isagoo nabi ahayn. Marka dambe uu nabiga ka guuray 10 sano kadibna waa la diray oo reer Bani Israa'iil iyo halkii uu ka soo cararay markii hore ayaa loo diray haddana Nabiyullahi Muuse. Wuxuu leeyahay nabiga: tolkayow, Ilaahay caabudo, mid la caabudo asaga ahayn ma jire ayuu leeyahay. Wacdinahayaa, xujo cad baa idiin timid, waa wuxuu asaga la imaaday, rabbigana xaggiisa ayaa idinkaga timid. Qoladan waxay baas ku ahaayeen khiyaano, miisaanka waxaanay dadku ku dhici jireen. Miisaanka markay iyaga beeganayaan way oofsanayaan, markay dadka u beegayaan way khiyaamaynayaan. Ama miisaanka labada dhinac lagu dhufana, wax yar buu qaadaaba, waalka wax lagu cabira hadduu waal yahay sida shooda camal, haddaa kiilo uu yahayna gadaala wax loogu xidhi, deg baalka baba kacay. Waxaan baa lagala hadli jiray, qol kastaba waxay baas ku tahay ayaa lagala hadli jirayoo Qoladan waxay ahayd marka qolo xagga miisaanka iyo beegga dadka ku dhibay ahaayeen. War dadka u oofiya miisaanka iyo beegga labadaba buu yidhi. Waxyaalaha ay wataan ha ka dhimin oo ka khasaarinina, dhulka in ha fasaadinina markuu Ilaahay hagaaji kadib. Warkaabaa in khayr badan buu yidhi. Walaa taqcuduu, warkiisa oo sii wataa nabiga wuxuu ku yidhi: walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, jid kulligiis ha fadhiisanina, waddo kastaba ha fadhiisanina. Way nimankan ay dhib badanaayeen, soo meesha kama muuqato. Tuuciduuna, xaal aad hanjabaysaan, dadkay u hanjabayan waa boobayeen burcad ahaan. Oo tasuduuna, xaal aad jeedinaysaan dadku, can sabiilillahi, waddada Ilahay inaad ka leexinaysaan. Man qof baad leexinaysaan aamana rumeeyey bihi Alla, dadka Ilaahay rumeeyna waddada ay u taagan yihiin oo ay rabaan inay ka leexiyaan. Kuwa kale jidka ay u taagan yihiin oo waa boobayaan, way dhacayaan. War waddooyinka aad fadhiisanaysaan waa burcad isbaaraley ah, joojiyi buu leeyahay, waa wacdinahayaa, islaax buu wadaa, dhulka ayuu rabaa inuu islaaxiyo nabigu. Nacam. Watabquunahaa, waad raadinaysaan oo waddadii baad la raadinaysaan. Tabquuna, waad raadinaysaan, haa waddadii baad la doonaysaan, ciwajan, qalloc. Jidka Ilaahay oo toosnay baad dadka ka leexinaysaan, qalloc la rabtaan. Wadkuruu buu yidhi, xasuusta. Wadkuruu, xasuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum Alla idin badiyey. Inta loo nimceeyey, roob u dhacay, dhulka barakadiisa iyo cirka barakadiisa isqabteen ayay bateen. Allen haddii abaar dhacdo, dhulka barakadiisa la waayo, cirkana barakadiisa la waayo, maba la badanayo. Allen maba la guursanay. Nin gaajaysan muxuu guursadaa? Waxaad cuno bala. Xoolaha naftooda ilaa ay ka dhargaan ma dhalaan, ma tarman. Wanduruu, fiiriya, kayfa sida kaana ay ahayd caaqibatu lmufsidiina, kuwii dhulkan fasaadiyey mufsidiintaha ciribtooda bal fiiriya uu yidhi. Ummadihii inka horreeyey kuwii fasaadka la imaaday waxay ku dhacayna fiiriya buu yidhi. Qofka caqliga leh waxaa laga rabaa inuu gadaalna fiiriyo, horena fiiriyo. Waxa kaa horeeyana fiiri, waxa kaa dambeeya soo dhaaftayna fiiri, umamulmaadiya fiiri, ummadihii hore maxaa ku dhacay? Tan baa la halaagay, tan baa la halaagay, tan baa la ambiyadii wacdigooda fiiri, nooca uu isaga u hadlaya nabiyada kalena kusoo wada marnay. Saa buu leeyahay, wacdinayaa. Jid dhammaantiisa fadhiisanina buu leeyahay, adinkoo idinka Ilaahay dadka u hinjabaadaysaan oo boobaysaan oo isbaaro dhiganaysaan, ha fadhiisanina waddo kasta. Xadiidka nabigana muxuu ahaa? Waddada ha fadhiisanin, haddaad fadhiisanaysaanna xaqeeda sii, in dadka la salaamo, wixii dhibaan laga leexiyo xaqeeda ah. Laakiin in la fadhiisto oo la cabsigeliyo oo ruucbi argagax lagu rido, waxay gacmaha ku wataan laga duufsado, waa mufsidnimo. Waddada Ilaahay dadka ka leexanin buu yidhi, oo diinka dadka kuwii ku jirin oo u hanjabayaan, haddaad ka noqon waysaan waa u tegi doonaa, haddaad diinka ka bixi waysaan wallaahi waa idin halaagayn, dhulkan waa ka bixaysin bay u hanjabayeen, waa u tegi doonaa caawa. Kuwii soo galayeen waxay leeyihiin carwaa kaasaa soo gala, jabaad bay waddada la fadhiyaan. Ya warkaan buu nabiga ka wacdinahayaa. War ummadihii idinka horreeyay waxa ku dhacay ma aragteen miyaa buu leeyahay. Wa in kaana, hadday tahay, daa'ifatun koox oo minkum adinkan ka mid ahi, aamanuu mid rumaysay, biladii kii ursiltu liila soo diray bihi asaga, oo wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu ay rumaynin, fasbiruu, sabra buu yidhi nabiga. Dadkii ducaafada ahaa ii danyartiyaa soo islaamtay, kuwa jabaabiradii iyo madaxdiina way diideen islaamka, waa kuwan canaadka wada oo jidadka fadhiya, dadka dhibahay. Marka dhibkaan idin haysta oy qaarna islaam yihiin qaarna islaam ahayn darteed ku sabra buu leeyahay. Fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allahu, Ilaahay inuu ka xukmiyo, baynana dhexdeenna, wa huwa asaga ayaa khayrulxaakimiin, inta wax xukuntana asaga u khayr badan. Dad baa soo islaamay, kuwana waa kuwan ka celinaha islaamnimada, qaarna way ka saarayaan, kuwa kalena dhexda u istagan yihiin sooma waa dadka jabaabiradii dowladda way. Markaas wuxuu leeyahay dhibkana haysta aan ku sabarno. Xukunka Ilaahay muxuu yahay? Ilaahay xukunkiisa wuxuu yahay sidii lagu bartayba inuu nasri min Allah imaado ama kuwan la halaaga, faqudica daabir qowmi aladiina dalamuu ay noqoto, dhulka looga raaxeeyo.
Ama kuwa nasri xoog la siiyo, kuwan ka adkaadaan inay madaxa ka garaacaan, jizye ka qaadaan nasriga Ilahi oo kale. Ama aakhire la tagoba loogu xukuntama halkaas oo mujrimkana abaalkiisa la mariyo, mu'minkeena halkiisii la marsiiyo. Xukunka Ilahi intaas buu noqon. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggeed, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tilkayow, ucbuduu, caabuda, Allaaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, hayruhu, asaga aanan ahayn. Qad jaa'atkum, xaqiiqe ee waxaa idin timid, bayinatun, mid cad baa idin timid buu yidhi, xujo cad, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ayay inkaga timid. Ee fa awfuu, oofiya, alkayla, beegga oofiya, dhammaashtira wa yani, walmiisaana, miisaankana dhammaashtira oofiya. Walaa tabkhasuu, ha dhimina oo dadka ka khasaarinina, walaa tabkhasu nnaasa, dadka ka khasaarinina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda. Walaa tufsiduu, xoolaha naftooda markay gadaya, neefka 1000 joogay 500 ka gadayan day rabaan. Walaa tufsiduu, beecba kama jooga kuleeyihi. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina. Nin kasta oo beegga iyo miisaanka dadka ku khasaariya ama xoolaha ku dhaca, wixii qoladan loogu digay unbuu ku dhacaya isna. Hadda markii suuqdaha xoolaha koota lagu gada, berigi hore waxaan maqli jira kuwan xoolaha korka keena iyo kuwan magaalada jawcada waa isku yihiin. Kuwa duurka ka yimaada waxay leeyihiin: "Cabdi nala Allah noo bixi." Naftooda "Cabdi nala Allah noo bixi" waxay ka wadaan nimaan dhacno Allah noo bixi. Mid iska yacni laga rooni ah oo xoolana ina gata raba, war waa meeqaa intaas iska siinayo, Allah noo sakhir. Yacni kuwa magaalada joogan waa taataka miirin. Aniga xoolaha ayaan gadaa, dad baa ii yimaada. Ninkaan xoolo u gadaa, dadaa u yimaada. Maalinkii xoolahayga imaadaan kanaan raqiiska gedi, maalinkay kuwaada imaadaan anaada raqiiska gedi. Limaada? Dankaada noogu jirto. Midkaan duurka ka yimaadeen u tashayna marka la dhici hayaa, iyagana waa ka dhibkaana ka jira. Walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, soo maahan de. Kuwa miisaamana dadka muslimiintu ay fiican inta badan, laakiin ciddii isku dayda inay dadka khasaariso waa untanoo nabiga la hadlaaya. Awfu lkayla, beegga oofiya, iyo walmiisaana, miisaanka oofiya. Walaa tabkhasuuha, dhimina, annaas, dadka ka dhimina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda ka dhimina wey. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda kadib. Daalikum, kiinaas oo in beegga la oofiyo, miisaanka la saxo, dadkana wax aan laga dhimin, dhulkana la fasaadinin ah, ayaa khayrun, khayr badan, lakum, adinkiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan Alle. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna, xaal aad hanjabaysaan, oo watasuduuna, aad yacni jeedinaysaan dadku, can sabiilillahi, waddada Alle xaggeed aad ka jeedinaysaan, man aad jeedinaysaan aaman, rumeeyey, bihi Alle, oo watabquunahaa, waddadii aad la doonaysaan, ciwajan, qallooc, inaad dadka ka leexisaan ama aan la rumaynin. Wadkuruu, xasuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yaroo, fakaharakum, Alle idin badiyey. Nicmo kastoo Alle ku siiyey shukri bay u baahan tahay. Wanduruu, fiiriya buu yidhi Alle, kayfa, sida, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmufsidiin, kuwa wax fasaadin jiray ciribtooda meesha u dambaysa fiir. Wain kaan, hadday tahay, daa'ifatan, koox oo minkum, adinka in ka mid ahay, aamanuu, kuu rumeeyey, biladii kii ursiltu, lila soo diray, bihi asaga, oo wa daa'ifatan, kooxna, lam yu'minuu, ay rumaynin, fasbiruu, sabra buu yidhi, xataa yaxkum Allah, Ilaahay inuu ka xukmiyo, baynanaa, dhexdeenna, wa huwa asagana khayrulxaakimiin, inta wax xukunta ugu khayr badan. Warkoodii baa halkan laga geli marka. Qaala almala'u, madaxyaweynti waxay dhaheen, waa odayaashoodii jabaabiradii, aladiina, kuwaasoo, istakbaruu, isweynaysiiyey, oo min qowmihi, Shucayb qowmkiisa ka mid ahi, lanukhrijannaka, walle waan ku saaraynaa oon ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, macaka, la jirkaada, min qaryatinaa, magaaladayna xaggeed baan kaa saaraynay dheheen. Aw amase latacuudunna, waad laabanaysaan ood laabanaysaan, fii millatinaa, diintaynaas kusoo laabanaysaan bay dheheen. Qaala, wuxuu yidhi Shucayb, waa nin fasaaxo badan, Ilaahay hadalka agoysiiye, awalow kunnaa, ma haddaan nahay, kaarihiin, aw tafcaluuna yani aw facaluu daalika, arrinkaad maad suubinaysaa way, walow kunnaa, haddaan nahay xitaa, kaarihiinna, kuu nacay diintiin. Awalow kunnaa kaarihiin buu yidhi, awalow kunnaa, haddaanan xitaa, Kaarihiina, kuwa nacaya ma nagu celinaysaan? Waxay dhaheen, ma maqli madaxweyntii hadashay, raggii madaxda ay hadleen, waxay dhaheen: "Shucaybow, adiga waan ku saaraynaa, inta ku raacdina waan saaraynaa, magaaladan joogi ma haysaan," bay dhaheen. Alle nin mufsid ah mid muslix ah ma ogolo inuu magaalada joogo. Asaga mufsid weeye, ifsaad buu wadaa, muslixana islaax buu wadaa, beenta uu sheegayay baa laga daba tegay. Marka wixiisaa bura, ma ogolo. Nin kastoo baatil wada, nin xaq wada magaalada hadda ugu soo galan ma heshiinaya. Xaqwadihii intuu hadlin ayuu mufsidkii bannaanka imaanaya oo hadlaya. "Iga saara," buu leeyay, "ninkaan magaalada islama qaban karna." Alin dadka xaqa hadday arkaan xaqay raacayiin, baatilka dan ka geli maayaan. Adiga iyo cidda kula jirta magaaladan islama joogayno, yidhi, waa idin saaraynaa, ma ahi hal un baan ku joogaynaa, inaad diintayna ku soo laabataan, buu yidhi. Ay dheheen. Nabigana warkaan faraha badan inay waxaanu dhaar uma gelin, wuxuu yidhi: "Ma xataa haddaan nacsannahay oon diintiina xitaa aan nacnay, hataa meesha ugu liidata xitaa haddaan nacnay, xitaa nagu celinaysan," yidhi. Ya xitaa qof soo wax ma nici kara haddaan nacnay xitaa, wuu yidhi. Waa sii hadlay nabiga oo wuxuu yidhi: "Qad iftaraynaa, waan been abuurannay, qad iftaraynaa, waan abuurannay, cala Allaahi, alla korkii, kadiban, been, in cudnaa, haddaan laabanno, fii millatikum, diintiina dhexdeedaan ku laabanno, ayuu yidhi. Bacda id najaana Allah, kolka alle na badbaadiyey kadib, minhaa, diintaas baatilka xaggeed naga badbaadiyey kadib. Wamaa yakuunu, nooma ahaanin, lanaa annaku, an nacuuda, inaan laabanno, fiihaa, dhexdeeda aan ku laabanno, ilaa an yashaa Allahu, allo inuu doono mooye. Inuu Ilaahay uun doono wax kala yimaadaan mooye, annaka nooma suuban, uu yidhi. Ilaa in shaa Allahu rabbuna, Rabbiga inuu doono mooye. Wasica, waasac noqday, rabbunaa, rabbigayn, kulla shayin, shay kastaba, cilman, aqoon xaggeed. Wax kasta Allah og. Inuu Ilaahay doono oo tiina baatilkiibay xaq noqoto, Ilahay nagu soo celiyey mooye, wax dhaca maaha, ma soo noqonayna, wuu yidhi. Waxay la too tahay hadalka nabigeena sala Allahu alay wasalam oo Abu Daalib adeerkii markay u dacwoodeen oo ku dhahay: "Adeerow, dadkan way kaa dacwoonayaan, Ilaahay ashoodaad caynaysaa, wax kalaad la imaanaysaa, waxaad talkaan arrimaad keentay, maad iska dhaaftay markaan oo waxaan horta batan maad joojis," uu ku dhahay. Mogta hadalku waa cajiibsanay uu ku dhahay nabigu waxay ahayd: "Adeerkayow, hadday bisha gacantaan ii saaraan, qoraxdan gacantaan ii saaraan, waxaan aan wada maalin aan ka noqonaa mala," wuu yidhi. Waa un ku halaagsami karaa, wuu yidhi. Dib u noqon ma meel laga noqdo ma jiro, waa isku nafsi shay. Calallaahi, alla korkii baan tawakalnaa, tala saaranay, buu yidhi nabiga. Yacni Ilaahay baa nagu filin, adinkana waad goodinaysaane, Ilaah baan tala saaranay. Ambiyadana maadaama dadka raacay iska yaraayeen, mar kastaba Ilaahay xaggiis unbay u leexani jireen oy talada u dhiiban jireen, asagaa hagaaya dee, asaa wate. Waa sii hadloo nabiga wuxuu yidhi: "Rabbanaa, rabbigaynow, iftax, xukmi, baynanaa, dhexdayna, iyo wa bayna qowmina, qoomkayn dhexdooda, bilxaqi, xaqu xukmi, wa anta, adiga yaa khayrulfaatixiin, inta xukuntan ugu khayr badanay." Soo hadalkii ayadii hore kusoo dhammaato un leymaha. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Haddiin ballaabanno oo saa sheegaysaan diintiinna aan dib ugu noqonno, Allaan ku been abuurannay. Markuuna badbaadiyo baatilkaa naga soo saaray kadib ayaan been abuurnay," buu yidhi. Wax beenaan ku noqonnay wa xaq uma lihin oo annaka wax awoodayna eh ama ra'yigayna eh ma aha, yacni jaanis nooguma furno way inaan dib u noqonno. Ilaahay inuu doono dee wagoonta. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow na kala saar qoladan, qoladaanayto Ilaahayow na kala saar." Xadiid saxiixaynka ku jira dhahayo oo jira dhahayo saddex shay ninkii laga helo xalaawat aliimaan baa leeyahay. Maxay tahay saddexdaas? In uu Alla iyo rasuulkiis uu ka jeclaado waxa ka soo haray. Waa si hadda nabiga uu leeyahay: "Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban in cudnaa fii millatikum bacda id najana Allahu minha." Ilaahay iyo rasuulkiis waa inaad ka jeclaata. Taa waxay tahay diintaada iyo dhaqankaada inaad wax kastaba ka jeclaata. Waa inaad qofka u jeclaata lilaahi, Ilaahay darti. Hadduu qof toosan yahay, Akhyaar yahay, Alla dartiis jeclo, Alla dartiisna u nac kan kale. Midka kale waxaa weeye inuu qofka gaalnimo u naco sidii isagoo naar lagu tuurayo u nacay oo kaleeto. Saddexdaas hadduu gaalnimada saas u naco, qofkan uu lilaahi u jeclaado oo laa lidunya, adduunya aanan ahayn, Ilaahay iyo rasuulkiisana waxa ka soo haro dhanba uu ka jeclaado, ninkaasaa iimaanka ku sugnaaday baa laleeyahay. Iimaanka macaankiisa xadiis saxiix ku sugan. Taa marka waxaan ka faa'iidaynaa, Allah yidhi iyo rasuul baa yidhi markaan maqalno waxaan kan inay gadaal maraan, waxay dhahabaan dhah. Raggii waaweynee culammada a'immadii, Imaamu Maalik iyo Shaafici, maxay lahayn hadalkooda ka mid aha? Hadalkayda hadduu hadalka Alle ee kan rasuulka khilaafa, kayda derbiga ku dhufta kaafaata mujida. Waxay uga digayaan in Imaam Maaligaa dhahay, Imaam Shaafici aa dhahay, dadku ku dhumin oo hadal khaldun ay iska kor ictikaafin. Waxay tusinayaan dadka inay xaqa raacaan u yahay waxa in la raaca mudan Allah yiri iyo rasuulkiisu ay tahay. Maanta dad badan waxay ku dhunsan yihiin hadda bishii Rabiicul Awal aan ku jirna mawlidkeeda ka dhahaan, qaarkood baa wallaahi sidii iyagoo waa la dhaqmay. Ku hadda Soomaalida qaar way run yihiin, laakiin inkastoo ay qabriyaha iska kor tuuran yihiin, kuwa kaloo caalamka jooga hadda maadaama social media la isticmaalo wax kasta, qaarna baad arkaysaa. Nin culammada ka mid aha, magaciisa iga maqan, ragga hora ayaa waxaa dhaa yidhi, Shaaficin waxaan dareemaya aan u malaynaya, suufi ninkii noqdo gelinka horo, gelinka dambe aqligiisa dhuma una, gelinka dambe aqli ku gaari ma waa doqomaba. Waa sax. Kuwa qaar say u dhaqmayaan, hadday u boodboodayeen, ay u tumanayeen qashinka, yacni dharkay jeexjeexayeen, qaar baa fiiri, yacni haddaad aragtid koley waad aragteen, waa waali caadi ah, caqli meesha ma yeella. Been iyo waxaan jirin si looga daldalayay ayaa caqligoodaba zero laga dhigay, caqligooda waa la dami. Ayaga waxaan jirin rumayso ma hadda. Ma Allaa yidhi, ma rasuul baa yidhi, maxaa waxaan kuu kallifay? Koley ma aqaan. Waa qof dhumay un, jahlina uu badi inuusan cilmi u lahayn. Kuwa u sheegi lahay oo hor jooga culummadu u ahayna xaq u sheegi maayaan. War waxaan horta aad la fadhideed meesha ma xadiid baa ku sugan mise ayad Qur'aan ah? Si xadiidka aad sheegi mid saxiix ma yahay horta sugan, inaad ka fiirisid baa fiican. Hadday ayadii Qur'aan iyo xadiid tahay ku dhimo, haddaysan ahayn bannaanka ka mar, baadila ku kordhimina soo ma. Wa qaala almala'u, qoladii Shucayb la doodaysa way hadleen. Wa qaala almala'u, madaxyaweynta waxay dhaheen, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Shucayb qowmkiisa ka mid ahay, lain ittabactum haddaad raacdaan, kuwii Shucayb raacay la hadlayaan, Shucayban Shucayb haddaad raacdaan, innakum adinka idan haddaba la khaasiruuna waad khasaarteen, ninkaa raacina. Wacdigooda ay la soo baxeen soo ma saan bay dadka ku wacdinayaan. Nabigana Ilaah buu gargaar u dirsadayoo wuxuu yidhi qoladan Ilaahayowna kala xugmi sooma dhih oo hadda kii soomaanan soo marin laba jeer asagoo gargaar dalbaya, nasrigii ayaa yimid, marka xaqi ayaa yimid. Faxkum baynana bilxaqi, xaq waxaan nidhi in ayaga la halaago oo xaqaas kor maro, in Ilaahay kuwaan qawo siiyo iyaga dhulka lagu daro, iyo in aakhare lala sugo may noqonayso maaha. Halaaggaa yimid marka, waana qolada ugu halaag xumeyd. Fa akhadathum maxaa qabatay? Alrajfatu, gelgelidii baa qabatay. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaafimiina kugu kodkoduuda, jilbahay wejigay u dhaceen, saan ay u koduteen. Waxaad moodaaba show magaaladan weligeedba lama degan baa ku geli. Magaaladan wax shaqara aan jirin, wax socda aan jirin, wax muuqda aan jirin, qumbuj waa isku qumbabeen. Maxaa ku dhacay ku geli markaad fiirisaa la yidhi. Saddex cadaab baa lagu halaagay qoladan hal mar, hal mar baa saddex cadaab lagu halaagay. Midkan rajfada waxaa waaye dhulkaa jigjig lala sii dhulgariir. Maanta waad aragteen oo tabar yar oo cadaab Ilahay ugu talagelin, cadaabkii dadka lagu halaagay aan ahayn oo meelaha qaar markuu ka dhaco guryahaasay u daadanayaan waad aragteen. Hadda duufaanta maalin waa Libiya iyo Maqribi meelahaas ka dhacaysa waad ujeedeen inta ku halaagsantay. Waxaan arkayay rag ka hadlayoo leh qows 40 qof ka koobnaay oo aabbaha safar ku maqnaay, aabbaha bes ka badbaaday qowska dam, ummadihii kale ku halaagsan habshiinayka.
Tan laakiin wax ka badbaada ma leh. Rajfadii gilgilshadii Alle markay ku dhacday, aa laba cadaab kale loogu daray. Kor baa looga akhri, kor baa looga qayliyey. Qayli Suurat Huud baan ugu tegi doonaa. Wa akhada aladiina dalamuu sayxa, kor baa loogu soo qayli. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin baa layidhi. Guryahooda dhexdooda waxay noqdeen kuwa kor baa loogu soo qayli, wadnaa shug ku dhexdhex. Cadaab kalena waa lagu qabtay. Fi Shucaraa ugu tegi doonaa isagana. Cadaaba yowmi dulla baa la yidhi. Daruur bay moodeen meel ay ku dudeen, dam ay ku halaagsameen. Roob kuwii dhahay oo kaleeto waay, caaridun mumdiruna, roob baa nasoo noo imaada, roob baa noo soo di'i rabay dheen mogti. Hogol soo saa u soo baxday ku hoos dudeen. Bal huwa ma stacjaltum bihi baa layidhi, waa waxay isdalbanayseen. Riixun waa cadaab aliim sooma, dabayl cadaab wadatay bahed, qiiqay bahed. Caaridun mumdiruna ay dheheen roob. Suuratu Dukhaan ay taan umayna ugu tegi doonaa isagana. Saddex cadaaba qoladan lagu halaagay: koroo loogu qaylay, dhulkoo lagu lala gilgilay iyo cadaab yowmi dulla ayaa lagu, saddexdaas baa lagu halaagay, waxba kama soo haro. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaan lam yaqnow, waanba ay koo nagaanin, fiihaa diyaarta dhexdeeda ku nagaanin. Guryahaas waaba ayagoo weligood degan baa la yidhi. Ha kuwa Shucayb beeniyey, inta kale way joogaan, inta kale way joogaan. Soo mar nasri ma imaadan dee, nasri ay imaada soo ma. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb waa lagu sii celiye, kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu alkhaasiriina kuwa khasaaray. Kuwa hore maxay soo dheheen? Lain ittabactum Shucayban inakum idan lakhaasiruun, soo ma dhihin ayadda hore? Kuwaan Ilaahayna muxuu leeyahay? Aladiina kadabuu Shucayban, kuwa raacay ka hadlaya, laakiin kuwa beeniya laga hadlay. Kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin baa leeyahay. War Ilaahay iyo warkooda kan Ilaahay baa soconaya. Gargaar hadduu nabiga dalbay waa yimid, waa inay ku tageen. Ambiyada dhammaantood saasay ahaayeen. Nabi Ilaahay Nuux baa gargaar dalbay, Ilaahay gargaar buu siiyey, asagana waa badbaaday. Ummadda kalena meel ay ku halaag waxay ay ka baxsan karin baa lagu halaagay. Wax qofka bixi kara ay jirin baa lagu halaagay. Cirkaas samad laga soo biyo laga soo dayey, dhulkana biya laga fasaxay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir baa layidhi. Amar uu Ilaahay ugu talagalay bay ku kulmeen. Nabigana maxaa lagu badbaaday? Doon xun oo musbaara asaga isku karkaray, isku kargaraacay ayaa ka fuulay. Ka war cidda aan doontaad gelin, wiilkiisaa ka mid ahay oo ku halaagsan oo soo fuul ka waay. Inahu laysa min ahlika baa leedahay. Huud baan ugu tegi doonaa, ahalkaada ma ah. Ambiyada saas baa ahayn. Nabigana markuu ka quustay 950 sano ama 1000 sano uu ka dhex qaylinayay, ayuu Ilaahay yidhi kuwan waxba kama soo, walaa yaladu ilaa faajiran. Ilaahay ummad faajir oo kafaar oo kufri badan waxaan ahayn ma dhalayaan, faa'iido waa ka waay buu yidhi, waa ka quustay. Weliba waxay ku sii dareen intaas markay joogaan inay nabiga ku soo jeestaan, lafihiisa dulmiyaan bay ku sii dareen. Markaasuu gargaar dal buu yidhi, innii madluumu fantasir, waa li dulmay buu yidhi Ilaah. Asagii bay marka dambe, waryaa maxaad nooga qaylin habeenay maalin lagaaga hor dilay, waa ku bilaabeen. Ambiyada saas bay ahayn intooda badan. Fatawallaa, waa jeestay. Qoladii haddii halaagsameen, qaraabo iyo ehelna ay ahaayeen, kolley waxaa dhici karta inay xumaan gasho sooma. Suuratu Maa'idin waa ku soo marnayo, qoladii kolkuu tiihi ku dhacay oo 40 sana iska dabareegaysiin la yidhi, nabiga waa ka dacwooday. Nabilahi Musa alayhi salam waa ka dacwooday. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, aniga iyo walaalkay waxaan ahayn mahaayo, ummaddu waa kiri way, magaaladan barakaysan galaa baa lagu kari leeyahay. Ilahay muxuu ku dhahay? 40 sano inay gelin baan ku ciqaabaya buu yidhi. 40 sano inay wareersanaadaan oy geedi ahaadaan. Nabi Muuse muhiimadda loo soo diray waxay ahayd, warkiisaa noo bilaabani doone caawa, muhiimadda loo soo diray reer Banu Israa'iil inuu Qudus ku celiyahay, Baytulmaqdis ku celiya ay ahayd. Warkii way ka diideen sooma. Ilaahay waxaan naftayda ahayn iyo walaalkay maha yuu yidhi, inay laa amliku laa nafsi wa akhii buu yidhi, lowna kala saar kuwan. 40 sanatan yatiihuuna fi lardi baa layidhi. Waxaa looga daray marka hadda aan u jeedaa, falaa ta'sa cala alqowm alfaasiqiin baa layidhi. Qoladan faasiqiinta ah waa talkeydii, ilah maxaa loo dhibay intaad tirahda ha ka murgoonin baa layidhi. Nabigana fiiri, fatawallaa canhum, waa iskaga jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi talkeeyow, Oo u cudur daranaya. Laqad ablaqtukum, waa idin gaarsiiyey,